Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka federaalka Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday liiska xubnaha saraakiisha sarsare ahaa ee ka tirsanaa kooxda TPLF oo ay sheegeen in lagu laayey muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu weli dalkaasi goobo ka mida ka soconayo dagaalkii dhex mariyey dowladda federaalka waddanka Itoobiya iyo ciidamada TPLF ee gobolka Tigray, kaasi oo ah howlgalka ay u yaqaanaan dowladda Itoobiya sharci kusoo dabaalidda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Magacyada ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ka kooban yihiin 17 sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa ciidamada TPLF. Dhammaantoodna waa wada korneylo, waxaana ugu magac weyn sarkaalka caanka ah ee lagu magacaabo Korneyl Yemane Gabre Mikael. Saraakiisha ay dowladda Itoobiya shaacisay in ay ku laysay, qaarkoodna ku qabqabatay dagaalkii ay ciidamada dowladdu la galeen kooxda TPLF oo aan liiska magacyadooda xagga dambe ku tixi doono, sidoo kale waxaa ka mid ah Korneyl Alem Gabremadhin oo ahaa sarkaal sare oo isagana dalka Itoobiya aad looga yaqaanay, kaasi oo ahaa sarkaal Tigray ah oo xillo sarsare ka soo qabtay ciidamada dalka Itoobiya, balse markii uu maamulka yimid Abiy Axmed, khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay isaga darteed uu dib ugu laabtay gobolka Tigray, isagoo wax ka hogaamiyey TPLF, aadna ula safnaa hogaamiyahooda Debretsion Gabremikael. Warbixinta ay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca dalka Itoobiya soo saareen ayaa lagu sheegay in ragga la dilay uu liiska ugu sarreeyo Korneyl Yemane Gabremikael, kaasoo lagu eedaynayo in uu hogaaminayey waxa ay dowladda Itoobiya ku sheegtay xasuuqii Maykara. Wasiirkii hore ee gaadiidka dowlad goboleedka Tigray, Mulu Gabreisgabeer, sidoo kalena ahaa sarkaal markii hore ciidamada ka tirsanaan jiray, ayaa isagana lagu qabtay howlgalka ay sida wadajirka ah u fuliyeen ciidamada difaaca waddanka Itoobiya iyo booliska federaalka ee loo yaqaano Liyu Booliisku, gaar ahaan howlgalladii ugu dambeeyey kadib markii uu xooggiisu dhammaaday dagaalkii cuslaa ee gobolka Tigray ku dhex mariyey xoogaga TPLF iyo ciidamada federaalka waddanka Itoobiya. Madaxa howlgallada wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, Jenaraal Tasfaye Ayilow, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Addis Ababa waxa uu ku sheegay oo warbaahinta u akhriyey liiska saraakiisha TPLF ee lagu dilay howlgalka, kuwaasoo uu sheegay in markii ay isdhiibi waayeen la laayey, tiradooduna dhan tahay 17 sarkaal oo dhammaantood wada ah saraakiil darajadoodu gaadhsiisan tahay kornaylo iyo wixii ka sarreeya. Warbixinta uu soo saaray Tasfaye Ayilow ayaa lagu soo beegay curashada sanadka cusub ee 2021-ka tirsiga miilaadiga, warbixintaasi oo xalay laga sii daayey telefishinka waddanka Itoobiya. Warbixintan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhiggu sidoo kale waxaa ku lamaanaa qoraal kale oo ay ku sheegtay 20 sarkaal oo magacyadooda lasoo bandhigay oo iyana ahaa kuwo la qabqabtay iyaga oo howlgallada dagaalka ku jira. Sarreeyagaas Jenaraal Tasfaye Ayilow oo ah madaxa qaybta howlgelinta wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Itoobiya oo liiskan warbaahinta u akhriyey waxa uu sheegay inuu shacabka Itoobiya guud ahaan la wadaagayo madaxdii ugu sarraysay ciidamada iyo dowladda maamulka gobolka Tigray ee ay laayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya kadib markii ay isa soo dhiibi waayeen, kuwaasi oo uu Tasfaye ku sheegay in aanay dowladda Itoobiya doonayn in ay layso, balse markii ay dagaalka soo galeen ee ay islamarkaana diideen in ay isdhiibaan, in markaasi ay dowladdu go'aansatay in tallaabo military oo adag laga qaado, halkaasna ay intoodii badnayd ku dhinteen oo ay ka mid yihiin 17-kan sarkaal. Jenaraal Tasfaye Ayalow oo tirinayey 17-ka kornayl ee ugu sarreeya boqolaal sarkaal oo Tigreega kaga dhintay, qaarna lagaga qabqabtay dagaalkii dhex maray dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa waxa uu yidhi: 1, Korneyl Yemane Gabremikaa'il; 2, Korneyl Alem Gabremadhiin; 3, Korneyl Binyam Gabremadhiin; 4, Korneyl Ampaye; 5, Korneyl Maasho; 6, Korneyl Yirga Siyum; 7, Korneyl Hadush; 8, Korneyl Atsebha; 9, Korneyl Tasfaye Gabremadhiin; 10, Korneyl Yohanes Kalayu; 11, Korneyl Tegles Habeer; 12, Korneyl Birhane Tola; 13, Korneyl Alem Birhane; 14, Colonel Mibratu Gebremadiin; 15, Korneyl Hadush Hagos; 16, Korneyl Hiluf Midhayn Tasfera iyo ugu dambayn 17, Korneyl Teklehu Asefa. Dhinaca kale, sarreeyegaas Tasfaye Aliyu oo ah sarkaalka xogtan warbaahinta siiyey.
Waxa kale oo uu sheegay in xubin sare oo ka tirsan maamulka kooxda TPLF, islamarkaana ahaa bare jaamacadeed oo cilmiga sharciga ka dhigi jiray jaamacadda Mekelle University oo lagu magacaabo Gebremalaak Yebeyo, in isna howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada federaalka Itoobiya gobolkaasi ka wadaan ay ku qabteen isaga oo ku dhuumaalaysanayay tuulooyin u dhow magaalada Maqale ee caasimadda maamulka gobolka Tigray. Macalinkaasi brofesorka ah oo loo soo gudbiyey iminka xabsi ku yaala degmooyinka kale ee gobolka Itoobiya. Ninkan brofesorka ah, Gebremlaak Yebeyo, waxa uu ka mid ahaa raggii kicinayey dadka Tigreega ee ku baaqayey in dagaal lala galo dowladda oo gobolka la difaaco. Sidaas darteed waa dembiile qaran. Waxa uu mutaysan doonaa waxa uu sharciga dalka u yaallaa dhigayo, waxaana laga soo qabtay isaga oo dhuumaalaysi ku jira markii ay dagaalada xooggoodu dhammaadeen. Waxa uu ahaa nin qalalaase weyn dalkayaga ka geystay. Isaga iyo boqolaal kale ee la qabqabtay waxa ay noqon doonaan kuwa sharciga la mariyo. Sidaas waxa warbaahinta u sheegay sarreeyagaas Tasfaye Ayilo oo ah sarkaalka u hadlayey wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya ee warbixintan xalay la wadaagay warbaahinta. Dhinaca kale, madaxweynihii maamulka gobolka Tigray ahaana taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaan weli lahayn meel uu jaan iyo cidhib dhigay, iyada oo bishii ugu dambaysay dowladda waddanka Itoobiya ku howlanayd sidii ay u soo qaban lahayd ninkaasi oo ah kan ugu weyn ragga iyo haweenka maamulka gobolka Tigray xilalka sare ka hayay ee ay wakhtigan dowladda Itoobiya baadigoobka ugu jirto ee baxsadka ah. Tan iyo markii ciidamada federaalka Itoobiya u suurto gashay in ay gudaha u galaan oo gebi ahaanba qabsadaan caasimadda maamulka gobolka Tigray ee Maqale, waxaa saldhigyadii iyo xarumihii ay degganaayeen isaga yaacay badiba saraakiishii maamulkaasi ee dhinaca dowladda deegaanka Tigray iyo weliba saraakiishii ciidamada TPLF intooda diiday in ay isa soo dhiibaan, halka tiro koobani ay isu soo dhiibeen dowladda Addis Ababa ee federaalka ah. Saaxiibayaal, in ay kala furfurmaan ama awooddooda isku xidhnaanshuhu aad u wiiqanto kooxda TPLF oo dhaawac soo gaadho waxa ay bilaabantay sannadkii 2012, kadib markii uu cudurka kansarka u geeriyooday hogaamiyahoodii Meles Zenawi, ahaana ra'iisul wasaarihii waddanka Itoobiya ee gacanta adag ku hayay dalkaasi tan iyo 1991-kii, wakhtigaasi oo ay isbahaysiga EPRDF dalka qabsadeen, islamarkaana ahaa mufakirkii hirgeliyey awoodda TPLF. Isqabqabsi awoodda xukunka ah ayaa dhex maray TPLF oo laba garab u kala qaybsanaa tan iyo markii uu Meles Zenawi geeriyooday. Heshiis daaha dabadiisa ah oo ay dhexdooda galeen ayaa keenay inay isla sannadkaas xukunka u dhiibaan Hailemaryam Desalegn oo ka soo jeeda qowmiyadaha kala firidhsan ee deggan koonfurta Itoobiya. Hailemaryam Desalegn oo ku-xigeen u ahaa Zenawi sannadihii 2010 ilaa 2012, waxay TPLFtu u arkayeen in uu yahay nin caanamadaadsho ah oo qunyar socod ah, wuxuuna noqday nin maqaarsaar u ah TPLF oo ay xukunkiisa ka maamulaysay daaha dabadiisa, khaasatan taliskii ciidamada dalka Itoobiya iyo taliskii sirdoonka oo ay madax ka ahaayeen laba nin oo Tigre ahaa oo ka tirsanaa TPLF. Hailemaryam Desalegn waxa uu ku dhex haftay isqabqabsiga u dhexeeyey labada garab ee ay ka koobnaayeen TPLF oo dhinac ah iyo dhinaca kale ee EPRDF oo iyana TPLF khilaaf soo kala dhex galay. Waxaa sii xoogaystay cabashadii dadka Oromadu ay qabeen ee ahayd inaanay wax awood ah ku lahayn hoggaanka dalka, muddo boqolaal sannadoodana ay ku soo hoos jireen cadaadis iyo gumaysi. Iyada oo cabashadaas ay taagan tahay ayaa waxaa aakhirkii sannadkii 2014 dhacay mashruucii master plan-ka ahaa ee la damacsanaa in lagu fidiyo ama lagu ballaadhiyo magaalada Addis Ababa, taasoo u fiday daafaha magaalada oo dhinac kasta kaga xidhan dhulka Oromada ee hoostaga ismaamulka Oromiya. Arrimahaasi waxay sii nusqaamiyeen qarbaqarbihii uu Hailemaryam Desalegn ku sii talinayey, wuxuuna aakhirkii dareemay culayska adag ee haysta, isagoo ku dhawaaqay in uu iscasilay bishii Februari sannadkii 2018. Wixii intaa ka dambeeyey, xaaladda TPLF waxa ay gelaysay cidhiidhi ilaa uu Abiy Axmed go'aansaday inuu ka takhalluso si uu awooddiisa u sii wato bishii Noofembar ee aan ka soo gudubnay. Saaxiibayaal, warbixintaasina halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo warbixin kale waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.